Dadka reer guuraaga ee usoo hayaamay gobolka Haylaan guud ahaan, gaar ahaana hadda degmada Dhahar oo aan kaala hadlayo, runtii aad baa loo soo dhaweeyey, waana la qabsadeen. Deegaanadii ka yimaadeen iyo deegaankan waa isku cimilo. Reer guuraagana waxaynu naqaanaa inay dadka Soomaaliyeed isku mid yihiin oo meel kasta oo naqshada ama markaa meeshay joogaan meel ka roon hadday helaan dee way isu guuraan. Marka aad ayay ula qabsadeen, waana lasoo dhaweeyey. Dadka deegaanka aad ayay usoo dhaweeyeen, waxaana lala dhex maray wacyigelin sidii loo ilaalin lahaa dhulka oo aan dhirta loo jari lahayn, ugaarta aan loo layn lahayn, dooxadan aan loo degi lahayn. Marka aad iyo aad ayay ula qabsadeen, loona soo dhaweeyey, loona sabooray, loona taageeray. Wixii awooda oo ay dadkan deegaankan heli kareen ay maaragtay walaalahood ay ku taageereen, hadday noqoto biyo dhaan, hadday noqoto raashin, hadday noqoto dawo. Marka aada iyo aad ayay maaragtay ula qabsadeen.
Waa gartay. Ka maamul deegaan ahaan xaalad adag ayay sheeganayeen oo dhinaca caafimaadka ah dadka reer guuraagu. Kaalin intee leeg ayaad ka qaadateen dadkaas?
Run ahaantii, khayr Allaha siiyo, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa golaha wakiilada, xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda guud ahaan, gaar ahaan xildhibaan Mahdi Siciid Xasan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ugu horeeyaan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa laamaha ammaanka sida taliyaha qaybta iyo taliyaha degmada. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa kaalintii ay ka qaateen shalay biyo dhaankii loo sameeyey dadka soo guuray, oo runtii ah markii ugu horreysay oo ay ka jawaabeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolka oo ugu horeeya xildhibaan Mahdi. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Way jirtay dadkii la dhex maray inay ka cabanayaan dhanka caafimaadka. Waxaan rajeynayaa saacadaha soo socda in iyana maaragtay madaxda caafimaadku ay ka howlgeli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa gartay. Waxaa jira deegaano ka tirsan gobolka Haylaan oo aad ka ilaaliseen in dhirta laga jaro. Shuruucda iyo nidaamka deegaanka looga dhaqmo dadkan soo naqraacay lama socdaan. Sidee ula macaamili doontaan haddii ay jebiyaan?
Run ahaantii waa su-aal muhima oo u baahan in intay dhegeysanaysa iyo intaana dhegeysanba ay ka faa'iidaystaan. Gobolkan wuxuu caan ku yahay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay oo wasaaradda iyo guddiga deegaanku ay sameeyeen inay wacyigelin ka sameeyaan goobaha la isugu yimi ama loo soo hayaamay, si looga wacyigeliyo inaan dhirta la jarin, ugaartana la layn, layna heshiimeyn. Marka waxaan aada iyo aad marka loo sameeyey wacyigelin ballaaran, dadkuna way soo dhaweeyeen, dhegtana way ka haysteen oo dee waa dadku waa reer guuraa, warkuna waa u kala gudbaa. Wayna ogaayeen in halkan la ilaaliyo dhirteeda iyo daaqeeda iyo maxaanku yidhaahdaay ugaarteeda. Way la qabsadeen, hadda way la qabsadeen. Arrinkaana waxaa ka shaqeeyey guddiga ilaalinta deegaanka oo kaashanaya wasaaradda deegaanka, isbedelka cimilada iyo beeraha.
Waa gartay. Dhinaca deegaanka oo kale, dada kan usoo naqraacay Haylaan ilaa iyo intee baa daaqsimahan haatan ay usoo naqraaceen uu hayn karaa baa oran kartaa?
Wallaahi gobolkan Haylaan waa gobol xuduud badan oo shan gobol oo Puntland xuduud la leh. Run ahaantii waxaan anigu aaminsanahay intaa wax heleen waa aad bay u yarayd. Haddii bishan iyo bisha ku xigta ay sii daaqaan, bilaha soo socda kolba say ugu filaanayso aada iyo aad bay u adag tahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu maaragtay raxmad usoo shubo, maxaan ku rahdaa, si loo wada daaqo oo dadka nabadgelyada iyo daaqa iyo biyahaba looga wada faa'iidaysto. Ilahay baan uga rajeynaynaa inuu maaragtay lasoo gaaro roob iyo raxmad.
Runaantii laakiin aad bay u yar tahay sidii ay maaragtay.
Dhinaca Sanaag waxaa jira qoysas iyaguna u hayaamay oo dhinacaasi idiin dhaafay, iyaga maxaa ka war haysaan?
Arrinkaasi wuu jiraa oo Sanaag iyo Highland waa dee labada gobol isugu dhow, maxaan ku rahdaa, xuduudkana wadaaga. Run ahaantii goortii capacitygii ama culayskii uu halkan ku batay, waxa ay noqotay in dadkii loo sii gudbiyo dhanka gobolka Sanaag. Ilaa iyo intaan ka warqabno, maxaan ku rahdaa, deegaanada dhanka waqooyi ah oo maaragtay gobolka xuduudka la leh inay dadkaasi gaareen baan ognahay, oo maxaan ku rahdaa iyaga laftigooda si fiican looga soo dhaweeyey.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Haylaan. Qorshihiina dadkaasi abaartu ay soo qixisay ee haatan muxuu yahay?
Waa su-aal muhiima. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano waraysigan. Sidaan la wada soconno, guddoomiyaha gobolka Haylaan wuxuu soo saaray baaq uu u jeedinayo hayadaha caalamiga ah iyo dowladda dhexe oo uu kaga codsanayo ee Puntland in laga soo gaaro dadkan, maxaan ku idhahdaa, gurma degdeg ah. Marka baaqaas wuxuu gaaray ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladdana wuu gaaray. Waxaan rajeynaynaa in marka baaqii guddoomiyuhu uu diray dowladduna ay kasoo falceliso kana soo jawaabto. Saacadaha soo socdana waxaan rajeynaynaa in maaragtay gurmadka dhinac kastaba ha noqdee uu dowladda Puntland uu ka imanayo oo lasoo gaarsiin doono haddii Ilaahay ka dhigo, maxaan ku idhahdaa, dadkan halkan usoo hayaamay oo aada u tabaalaysan oo deegaano badan, dad badan oo maaragtay deegaano badan ka yimi. Marka aada iyo aad waxaan u rajeynaynaa baaqii guddoomiyuhu uu jeediyey inuu soo gaari doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.